Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaashan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka ee macluumaadka ka baahantihiin. Waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa aktarkii dhowaan geerooda lagu magacaaba Sidharth Shukla, oo dhankaasi TV-da si weyn looga dambeeyay, Hindiyaan ahay, musasalaadka aada looga jeclaa ay macluumaadka ka baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Saaxiibada qiimaha badan, Sidharth Shukla dabcan ninaastiis waxay tahay Siid, shaqadiis waxay dhanka modelka iyo sidoo kalena lagu gaarin film jilista. Wuxuu caan ku ahay kasoo muuqashada musalsalaadka iyo sidoo kale barnaamijyada TV-da laga daawada reality-ga ah. Waxaa atooraan lagu xasuusan doonaa dabcan musalsalaadka ay kamid yihiin Balika Vadhu, oo uu dabcan saaxada kusoo gala aqoonsi ballaaran ku helay. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa barnaamijkii Bigg Boss 13 oo ku guuleystay sanadii 2019 iyo mashaariic kala duwan uu sameeyey. Markii aan fiirino Sidharth Shukla, dhirarkiisa wuxuu 1.83 mitir ilaa wuxuu u dhexeeyey 1.85 mitir. Culeyskiisana waxaa lagu sheegay 75 kiilo ilaa 80 kiilo inuu udhexeeyay. Jilaagan shacbiyadda ballaaran gudaha Hindiya ku lahay. Sidoo kale wuxuu kasoo muuqday Bollywoodka. Filimka uu sameeyey wuxuu ahay Humpty Sharma Ki Dulhania ee uu la sameeyey dabcan Varun Dhawan iyo Alia Bhatt sanadii 2014 la daawaday, wuxuuna ku matalay doorka Angad Bedi oo aad iyo aad loogu ammaanay kaalintuu ka qaatay. TV-yada wiilkan wuxuu soo galaa musalsalaadka sanadii 2008-dii, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii ahay Babul Ka Anjaam Choti Nai oo 2008-dii la daawaday, wuxuuna ku matalay doorka lagu magacaabo Shuf Ranawat. Sidoo kale waxyaabaha kale xiisaha badan ninkan u diiwaan gashan waxaa qeybka inuu ku guuleysto sanadii 2005-tii modelistaha adduunyada ugu saameynta badan, ama wuxuu qaatay bilada loo yaqaan World Best Model, wuxuuna ka dhex qaatay 40 tartamayaal oo kala duwan, kuwaas oo ka imaadeen dhammaan qaaradaha kala duwan ee caalamka, haddii ahaan lahaa Yurub, Latin America, sidoo kale Aasiya iyo meelo kale. Wuxuu noqday Aasiyaankii ugu horreeyay ee biladan dhanka modelka qaatay, waxaana dabcan tartankan dhanka modelka lagu qabtay dhankaas iyo Turkiga sanadii 2005 iyo biladan qaatay, wuxuuna guul taariikhi usoo hoyay Hindiya, maadaama uu noqday Hindiyaankii ugu horreeyay oo biladan dhanka modelka adduunyada soo qaatay. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan modelka uu dabcan ku dhex jiray ilaa 2008-dii ugu dambeyntii uu soo gal dhanka musalsalaadka. Sidoo kaleeta abaalmarinada ku guuleysta lama xisaabin karo. Dhanka TV-yada wuxuu qaatay bilado badan oo aad iyo aad loogu jeclaay bandhiga uu ka sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa xitaa Zee Gold Award inuu ku guuleysto sanadii 2014. Waxaan soo qaadan karnaa xitaa atooraha ugu bandhiga fiican kuwa fanka Hindiya ku cusub sanadii 2014 inuu ku qaato bandhigii uu ka sameeyey filimkii Humpty Sharma Ki Dulhania, waxaana siisay shirkadda caanka loo yaqaano Stardust Awards. Sidoo kaleetana kan ugu xararkada badan Hindi waxaa loo doortay sanadii 2017. Sidharth Shukla noloshiisa gaarka markii aan fiirno, waxyaabaha kasoo qaadan karno waxaa qaybka ninkan wuxuu dhashay 12-kii December sanadii 1980-kii, wuxuu geeriyooday asigoo 40 jir ah. Wuxuu ku dhashay dhankaasi Mumbai, gobolka Maharashtra, Hindiya xarun u tahay. Sidoo kale wuxuu geeriyooday 2-dii September 2021 uu geeriyooday, wuxuuna dabcan u geeriyooday wadna xanuun. Xitaa waxaa la geeyey isbitaalka loo yaqaano Cooper Hospital, laakiin markii isbitaalka la geeyey waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Sida dabcan booliska Bombay haatan shaaca ka qaadan, waxaa la xaqiijiyey Sidharth Shukla geeridiisa qof saddexaad uusan ku lug lahayn, oo ninkan wadna xanuun keliya uu kusoo booday, sidaasna uu geeriyooday. Dhalashadiis waa Hindiyaan, qoyskiis waxay kasoo jeedaan dhankaas markii la fiirsho gobolka Uttar Pradesh ee deegaanka waxay ka degaan Allahabad loo yaqaano Hindiya ah. Sidharth Shukla geeriyooday markii la fiiriyo waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay Bombay ilaa markii dambe uu ka baxay dabcan jaamacadda. Weliba shahaadada heerkood wuxuu ku qaatay dhanka designinka ama naqshadeynta guryaha ayuu aada ugu sarreeya. Ninkan diintiisa waa Hinduism. Sidoo kale markii la fiirsho caste ahaan ama dabaq ahaanna, wuxuu kasoo jeedaa dabaqada loo yaqaan Brahmin ayuu kasoo jeedaa. Sidoo kale markii la fiiriyo hobbyga ama waxyaabaha uu jecel yahay, waxaa ugu horeeya dhanka gymka, lagama mara, aada ugu waalan yahay. Sidoo kalena wuxuu jecel yahay socdaalo kala duwan inuu sameeyo. Sidharth Shukla intii uu noolaay murano kala duwan ayuu dabcan dhexda ka galay. Waxaan soo qaadan karnaa booliska ilaalada wadooyinka taraafikada inay gacanta ku dhigaan asigoo cabsan habeen habeenada kamida Bombay, kadibna dabcan laga qaaday licensiga ama shatiga gaadiidka, inkastoo maalmo kadib loo soo celiyey, xoogaa lacag yarna waa laga qaaday. Sidoo kale Sidharth Shukla sanadii 2018 booliska Bombay xiran kadib markii lagu soo eedeeyey dabcan xawaaraha loogu talagalay baabuurka in lagu wado mid ka baxsan inuu ku waday. Ninkan haddana waxaa laga qaaday shatiga, inkastoo markii dambe loo soo celiyey kadib markii lacag laga qaaday, digniinta la siiyey kadibna qalad kale ma uusan ku laaban ku aadan dhanka dabcan baabuur wadista. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Sidharth Shukla jilaayaasha dabcan musalaadka sameeyeen aaday isugu dhaceen. Waxaan soo qaadan karnaa actarka lagu magacaabo Kunal Verma oo isla sameeyay musalsalkiisa hirgale ee lagu magacaabo Dil Se Dil Tak ayay isku dhaceen. Weliba Kunal Verma wuxuu ku eedeeyey actarka lagu magacaabo Sidharth Shukla inuu isla weyn yahay, sidoo kale dabeecadiisa aysan ficneen, dadkana dabcan uu jecel yahay waxaan loo sameynayn wax ka duwan in loo sameeyo. Sidaa darteed labadan waa isku dhaceen marar kala duwan inta ay socoto shaqada filimka Dil Se Dil Tak, inkastoo markii dambe ay heshiiyeen. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa u diiwaan gashan actarkan, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Rashmi Desai oo ay dabcan isla sameeyeen musalsalka Dil Se Dil Tak, xitaa inay isku dhaceen kadib markii ninkani dhacday marar kala duwan inuu kasoo daahay waqtigii lagu talagalay duubista musalsalkaas hirgalay. Marka ninkan cilada uu leeyahay waxay tahay, sida laisku raaco warbaahinta Hindiya daabaceen, xoogaa wuu isla weynay.
Midda kalena waxay tahay shaqada uu kasoo daahi jiray marka uu dareemay inuu yahay superstar weyn ugu sii darneed in dabcan asiga la sugi jiray saacado badan. Noloshiisa qaaska markii aan soo qaadan, ninkan ma uusan guursan oo dabcan wuxuu geeriyo asigoo 40 jir oo aan guursan. Laakiin dabcan daawadayaasha amada warbaahinta Hindi waxay leeyihin Sidharth Shukla wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Shehnaaz Gill oo ay dabcan barnaamijyada reality isla qabtaan kana soo muuqa TV-da musalsalaadka aad loo jeclay ayay guur ku ballameen, gaar ahaan bisha December ee dabyaaqada sanadkan ay lamaanahan aqalgal rabeen. Saa darteed gabadhan haatan waxaa la sheegay inay ku jirta xaaladii ugu xumeed naxdin ahaan. Dhowaanaha shaqa ma qabato, gurigan waxaa la sheegay keligeed ayay ku jirtaa. Marka gabadhan waxaa leeyahay Shehnaaz Gill cidla ayay ku jirtaa maadaama lamaankeeda ay ku ballameen guur dabcan uu geeriyooday oo ay qadarta u timaaday. Sidoo kale daawadayaasha qabada, Sidharth Shukla oo dabcan ay atoore soo jiidasho badan waxaa lagu xantay gabdho badan oo ay shaqo wadaayeen dhanka TV-da musalsalaadka. Waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Drashti Dhami. Sidoo kale waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Shefali Jariwala. Waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Samita Bansal. Xitaa waxaa ku jirta atirashada Bollywood kasoo muuqata Tanishaa Mukerji oo Kajol dhalata. Atirashada caanka Kajol walaasheed ayaa lagu xantay inay saaxiibo ahayeen. Kama marna gabadha lagu magacaabo Rashmi Desai oo isla sameeyay musalsalkii hirgari Dil Se Dil Tak, inkastoo isku dhaceen musalsalkaas intii uu socday, iyo gabdho kaloo badan ayaa lagu xantay. Laakiin dhowaanahan waxaa la sheegay inuu ku xasilay gabadha lagu magacaabo Shehnaaz Gill oo ay guur ku ballameen. Haddii aan fiirino qoyska ninkan uu kasoo jeedo, aabihiis waxaa lagu magacaaba Ashok Shukla, shaqadiisa waa civil engineering. Sidoo kale markii aan fiirino hooyadiis waxaa lagu magacaaba Rita Shukla, waa guri joogto. Siddharth waxaa la dhasheen laba gabdhood asigii ka weyn, laakiin macluumaad badan lagama hayo maadaama dabcan saaxada aysan kasoo muuqanin. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale kasoo qaadan karna favoritekiisa ama uu taageero dhinaca atooriyaasha, wuxuu taageera Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan iyo Mithun Chakraborty, ninkan lagama maro. Dhanka atirishooyinka wuxuu taageeri jiray Sridevi iyo Madhuri Dixit. Aflaanta ugu jeclaa waxaa kamid Agneepath, Deewaar, Falstaff iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo sidoo kale filimkii Jab We Met. Hollywoodkan wuxuu ugu jeclaa taxanaha Fast and Furious. Dhinaca kale Sidharth Shukla wuxuu jeclaa socdaal inuu aado dalalka ay ka mid yihiin Jarmalka, Spain iyo Austria markuu firaaqada haysto, si uu dabcan halkaas ugu soo nasto. Haddii aan firin ninkan hantida uu haysto sanadkan 2021, waxaa lagu sheegay hantidiisa inay udhexeysa 2 milyan doolarka Mareykanka ilaa 5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kalena waxaa la sheegay ninkan aflaanta musalsalaadka uu sameeyo wuxuu ku sameyn jiray halkii xalqo lacag gaaraysa 1 karoor, waa ku dhawaad dabcan 136,000 oo doolarka Mareykanka. Marka ninkan superstar weyn waa dhanka TV-da aada looga dambeeyay maadaama 1 karoor uu sheegan jiray sida haatan xogaha ku diiwaan gashan. Macluumaadka dheer ayaan kasoo qaadan karna waxaa qaybka Sidharth Shukla sigaarka miyuu cabi jiray? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, laakiin markii la cabitaanka kulul aad uu cabi jiray ninkan. Sidoo kaleeta ninkan, daawadayaasha qamid, wuxuu kasoo jeedaa qoyska dhexdhexaade oo aan fanka shaqo ku lahayn, dhankaasi gobolka Uttar Pradesh ka imaadeen. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee markii uu yaraay ninkan wuxuu aad u jeclaa ciyaarta tenniska, kubadda cagtan heerkii ugu sareysa ka gaaray. Waxaa la sheegay xitaa hadda ka hor inuu dabcan ka hortagay ama uu la ciyaaray kooxda AC Milan 19 jirada xilli ay dabcan soo boqdeen gudaha Bombay. College school uu ka tirsanaay ayaa dabcan AC Milan, kooxda Talyaaniga caanka, 19 jirar ay wateen. Waxaa laga hadlaa xilli hore waagii Siddharth dhalinyarada uu ahay oo uu dhiganaya college-ka, koox Milan ka socoto oo imaada Mumbai ayuu dabcan ka hortagay oo uu la ciyaaray. Markaasna kubadda cagta aad u jeclaa. Markii dambe uu ka wacday oo uu dabcan dhanka interior designka sii wata, naqshadeynta guryaha. Ugu dambeyntiina modelka ayuu galay. Modelku kasii bax waxaa usii xigtay inuu gala dhanka dabcan filim jelista. Wadayaasha qiimo badan, ninkan wuxuu kasoo muuqday qaar kamid a musalsalaadka taariikhda fanka Hindi ugu caansan qarniga 21aad sida loo soo galay. Waxaa kamid a filimka lagu magacaabo Pavitra Rishta, wuxuu kasoo muuqday Love You Zindagi, wuxuu kasoo muuqday Dil Se Dil Tak iyo kuwo kaloo caanay kamid yihiin mashruuca lagu magacaabo Jaane Pehchaan Se yaa Ajnabi iyo kuwo kaloo sameeyey. Marka ninkan TV-da ayuu aad u jeclaa. Sidharth Shukla sanadii 2014 markuu soo galay Bollywoodkuu sameeyey filimkii ahay Humpty Sharma Ki Dulhania. Wuxuu heshiis la gaaray filim sameeyaha caanka Karan Johar saddex filim inuu u sameeyo shirkadiisa lagu magacaabo Dharma Production, laakiin Siddharth wuu ka cudur daarta. Wuxuu yidhahda Bollywoodka kama heli, waxaan jeclahay dhanka TV-da baaqi inaan ku ahaado oo aan qoysaska dabcan ka mada daaliyo small screenka, shaashada yar. Mar uu qabtay barnaamijyada reality-ga marna dabcan uu noqdo musalsalaadka atoora kasoo muuqdo. Waxaa lagu xasan doonaa sanadii 2016 Sidharth Shukla inuu ku guuleystay barnaamijka hirgalay ee Fear Factor, Khatron Ke Khiladi 7, kaasoo dhib badnaay, xujooyin badan la sameynay ayuu ugu dambeyntii gacanta ku dhigay. Sidoo kalena sanadii 2019 wuxuu ku guuleystay barnaamijka hirgalay ee Salman Khan dhexdhexaadiyaha ka yahay, Bigg Boss 13 ayuu ku guuleystay. Marka ninkan TV-da shacbiyad balan ayuu ku lahaa. Ugu dambeyntii Sidharth Shukla waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa shaqsi ku waalan dhanka gymka, aad iyo aadna ugu dadaali jiray jirdhiskiisa. Wuxuuna sheegay dabcan inaysan dhicin maalin 24 saac soo martay oo uusan dabcan gymka tegin si uu jirkiisa dabcan kaga warqabo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Sidharth Shukla waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qayb ka ah ninkan saaxiibo dhow waxay ahay ninka lagu magacaabo John Abraham, atooraha caanka ee Bollywood ka tirsan. Sidharth Shukla iyo John waxay saaxiibo noqdeen xilli hore, waagii modelka ay sameyn jireen, ka hor intaysan fanka Hindii soo gelin oo aysan noqon jilayaal caan ah. Guud ahaana macluumaad kaga baanan Sidharth Shukla intaasaan kusoo celinana, inkastoo aan lasoo koobi karin, haddana intii ugu muhiimsanaada soo qaadan atoorihii geeriyooday 2dii bishan September Oo ilaa hadda ciwaano kala duwan sameynaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.